Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaan runtii doonaya maanta inaan ka hadlo xaaladda siyaasadeed dalka aynu ogsoonahay halkay marayso iyo doorashooyinka oo wakhtiga hadda ay muddadoodii runtii ay dhaaftay iyo mandate-kii dowladdu aynu ogsoonahay in muddo 2 wiig ka yar madaxweynaha u hadhay. Waxaa soo kordhay in haddana dowladdu ama xukuumadda uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in ay gasho arrimo masiiriya oo wax u dhimaya ama taabanaya xidhiirka dowliga aynu la leenahay dadka walaalaheena. Arrinta uu ka hadlay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya shalay guddida loo saaray ee IGAD xaqiiqa raadiska ah, waxa uu runtii wasiirku hadalkiisa uu markii dambe sheegay inaanu rabin inay noqoto arrintaasi arrin innaga iyo Jabuuti inaga dhexaysa. Laakiin sidaynu ognahay, hadalka wasiirka waxaa ka muuqday si aada iyo aada uga fog maamuuska iyo sharafta iyo habdhaqanka diblomaasiga ah, isagoo oo cabiray hadallo runtii aan odhan karo maahmaahyo iyo tiraabo aan munaasab ahayn oo ugu maahmaahayo xidhiirkaas innaga iyo walaalihin Jabuuti naga dhexeeya. Waxaa la yaab leh wasiirku inuu ku tilmaamo, uu yidhahdo af Ingiriisiga skin baa la yidhahdo, uu yidhaahdo waxa weye arrintan waxay ku noqonaysaa bar madow oo 100-ka sane ee soo socda aan ka gu'i doonin walaaltinimada xidhiirka walaalahin dowladda Jabuuti naga dhexeeya. Waxaa kaloo oo wasiirku uu runtii cabiray oo hadalladiisa ka mid ahaa mana sheegasho oo u mana sheeganayo walaalaheena Jabuuti. Laakiin waxaan jeclay wasiirka inaan xasuusiyo walaalaheen Jabuuti waa dad aynu nahay ummad keliya oo aan kala gu'i karin. Haddii aan in yar dib u tibaaxo dowladda Jabuuti, unuga maanta aynu ku naaloonayno dowladnimada Soomaaliya oo ka soo wakhtigan dambe, khaasatan dowladdii lagu dhisay Carta iyo roolkii iyo doorkii ay ku lahaayeen. Waxaan doonayaa wasiirka inaan xasuusiyo ciidamada Hiil Walaal oo maanta Soomaaliya ku sugan oo AMISOM ka mid ah iyo taageerada ay runtii ku leeyihiin xasilinta amniga. Waxaan kaloo jecelay walaalkan inaan xasuusiyo in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxaafisha dowliga ah iyo kulamada caalamiga ah dhammaanteed mar walba uu taagnaa soo kabashada iyo dhisidda dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta. Waxaan leeyahay arrinta ku saabsan xidhiirka soo jireenka ay naga dhexeeyay innaga iyo Jabuuti kuma xidhna system iyo dowlad iyo xukuumad wakhtigaa jirta. Waxaan doonayaa inaan u sheego muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynahaba in muddada yar ee hadda wakhtigooda ka hadhay ay uga tagaan Soomaaliya dhaxal macno leh oo aanay ku mashquulin inay xumeeyaan xidhiirka taariikhiga ah ee naga dhexeeya dowladaha aan jaar ka nahay ama dowladaha aan walaalaha nahay sida Jabuuti oo kale. Waxaan doonayaa inaan u sheego taariikhdaasi inay tahay taariikh qoran oo runtii la iloobi karin oo loo baahan yahay inaynu baal dahaba aynu ku qorno. Ma jeclin inay soo laalaabato arrintan. Waxaana doonaya dowladdu inay ku mashquusho inay doorashadii looga baahnaa runtii dadka ay gaadhsiiso, ummadda Soomaaliyeedna ay isu keento, dalkana xaaladda adag ay maanta uu ku jiro runtii sidii looga saari lahaa. Waad mahadsantiin.